Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay nooca xabadda lagu dilay Almaas Elman laba koox keliya ahna ay ku haysato magaalada Muqdisho. AMISOM oo faahfaahin ka bixisay qaabkii uu u dhacay dilkii Almaas Elman. Jubbaland oo qoraal kulul ka soo saartay qabsashada ciidanka Itoobiya ee Gedo, iyo madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan laga aamusi karin xaaladda gobolka Gedo. Muxaadaradii Sheekh Maxamed Cabdi Umal maanta uu ku qaban lahaa Muqdisho oo dib loo dhigay. James Swan oo war ka soo saaray khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada iyo mucaaradka. Caalamkana waxaad ku maqli doontaan Britain oo carruurta dalkaasi ee ku agoontoobay colaadda Syria soo celinaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay in xabaddii lagu dilay Almaas Elman Cali ay tahay midda shiika, islamarkaana magaalada ay ku haystaan oo keliya AMISOM iyo ciidanka dowladda. Almaas Elman Cali Axmed ayaa gelinkii dambe ee daraad waxaa lagu dilay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo lagu tiriyo goobaha ammaankooda sida aadkaha loo ilaaliyo, waxaana ilaa iyo hadda aan la caddayn cidda dishay Almaas, walow la sheegay inay baaritaano socdaan. Xabad aan shanqarteeda agagaarka laga maqal ayaa dishay marxuumad Almaas Elman Cali Axmed, Allaha u naxariistee, laakiin waxaa la wada og yahay qoriga dhashiikaha ee xabaddiisu ay dishay gabadha waxaa magaalada Muqdisho ku haysta oo keliya ciidamada dowladda ka amar qaata iyo AMISOM. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale qormadiisa ku adkeeyay in madaxda qaranka si aan leexleexad lahayn looga baahan yahay inay caddeeyaan ciddii geysatay dilkii marxuumad Almaas Elman, isaga oo dalbaday in shacabka loo soo bandhigo natiijo ay ku qanci karaan kadib baaritaanka lagu sameeyo arrintaasi. Dhinaca kaleetana, Howlgalka Midowga Afrika ayaa war ka soo saaray dilkii gudaha Xalane loogu geystay Almaas Elman Axmed Cali oo ahayd diblomaasi hore iyo weliba ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxa ay xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almaas xilli ay ka soo baxaysay xilli ay ka soo baxday shir ay uga qayb gashay xarunta Xalane, islamarkaana ay doonaysay inay aaddo garoonka Aadan Cadde, ayna saarnayd kursiga dambe ee gaariga. Darawalkii iyo ruuxii kale ee la socdayna aysan waxba gaarin. AMISOM waxay si wada jir ah ula shaqaynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay si buuxda ugu baaraan geerida naxdinta lahayd ee ku timid Marwe Almaas Elman Cali Axmed oo ku dhacday rasaas 20-kii bisha Nofembar ka dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadaan inay sharci darro ku qabsadaan qaybaha waqooyi ee gobolka Gedo oo ka mid ahaa saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay. Jubbaland waxay ciidamada Itoobiya een qaybta ka ahayn AMISOM ku eedeysay in shalay ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan inuu galo magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen Beled Xaawo, kadibna ay ku dhaqaaqeen inay abaabulaan dibadbaxyo qasab ah oo shacabka halkaasi degan loogu kicinayo maamulka, islamarkaana xarig ugu hanjabeen shacab ka taageersan maamulka Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada Itoobiya uu yahay in ay ballaariyaan saameynta maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gobolka Gedo, si Farmaajo uu dib ugu celiyo doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaan ee dhowaan ka dhacday Jubbaland. Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay doonayso inay madaxweyneyaal ay ayada soo xushay oo daacadu aha ay geyso dhammaan maamul goboleedyada dalka, ayna u aragto Jubbaland inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxay sidoo kale Jubbaland sheegtay in qorshaha kaas ka dambeeya uu yahay in madaxweynayaasha daacadda ah ee ay raadinayso Villa Soomaaliya ay madaxweyne Farmaajo u gacangeliyaan fursad dib loogu soo doorto hoggaanka dalka. Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay AMISOM, Midowda Afrika, IGAD iyo wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka hayn AMISOM ka saaraan qaybo ka mid ahaa Jubbaland. Dhinaca kaletana, madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay shalay shirkii golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka soo cusboonaatay Gedo aan intaasi ka badan laga aamusnaan karin, go'aan rasmi ahna Jubbaland ay ka soo saarayso ama ay ka qaadanayso waxa halkaasi ka socda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu magacaabi doono guddi si faahfaahsan uga soo warbixiya xaaladda gobolka Gedo. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa imanaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan deegaanka Ceel Waaq ee Kenya, islamarkaana uu ku guulaysan layahay inuu galo gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan.
Ayaa inuu galo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Ceelwaaq, waxaa u diiday dadka deegaanka u diyaargaroobay banaanbax iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhowaan sheegay inay ku biireen ciidamada Soomaaliya, halka markii hore ay ka amar qaadan jireen Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa muddo toddobaadyaha ku sugan Kenya, waxa uuna raadinayaa inuu tago degmooyinka Ceelwaaq, Luuq iyo Doolow, balse waa arrin aad u adag, sida ay sheegayaan odayaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ayadoo gacan ka helaysa Itoobiya ay la soo wareegtay inta badan ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo, taasi oo caqabad ku noqotay maamulka Jubbaland oo hadda u muuqda inuu lumiyey gobolka Gedo. Muxaadaro la filaya inuu maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qabto garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ayaa dib loogu dhigay kadib codsi ka yimid booliska Soomaaliya. Muxaadarada ayaa hadda laga dhigay galabta Axaddaha ee 24-ka bisha Nofembar ee 2019-ka, kadib markii booliska ay sheegeen inay u baahan yihiin wakhti dheeri ahaa oo ay ku diyaariyaan sugidda amniga garoonka, iyagoo maanta ku mashquulsanaan doona aaska marxuumad Almaas Elman. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta la filayaa inuu khudbadda Jimcaha ka jeediyo masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana sidoo kale u hogaamin doonaa salaada janaasada ee Almaas Elman. Muxaadaradan ayaa waxaa hareeyey dood kadib markii Sheekh Saamow oo sheegtay inuu yahay afhayeenka culimmada Soomaaliyeed uu ku eedeeya Sheekh Umal in dad badan ay dartiis qabri ugu jiraan, islamarkaana uusan muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo ka tirsan hay-adda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xalay ayaa sheegay in Somow uusan ku matalin hadalkii ka soo yeeray ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Bashiir Salaad ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Somow uusan kala tashan jeedinta hadalkaasi, islamarkaana aysan ku raacsanayn, isaga oo Somow ku eedeeyey in haddii uu wax ka tabanayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay ahayd inuu la wadaago culimmada kale ee ka tirsan hay-adda. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo golaha ammaanka siiya warbixin ku saabsan Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta dalka. James Swan ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayn la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda sanad jeesatay ay caqabad xoogan ku noqotay in lagu guulaysto hadafyada qarameed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si loogu guulaysto ajendaha Soomaaliya ee 2020-ka ee doorasho ay qasab tahay inuu yimaado tanaasul siyaasadeed. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqaan sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyada oo la eegaya danta qaran, ayuu yidhi James Swan. Waxa uu sidoo kale ku baaqay inay muhiim tahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorasho ee 2020-ka. Sidaasi daraaddeed waxaan soo dhoweynaynaa kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee ka horreeyey, waxaana dhiiri gelinayaa wadatashiyo kale oo noocan oo kale ah, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iminkana qodobka caalamka. Tiro carruur agoon ah oo haysata dhalashada dalka Britain islamarkaana ay saameeyeen colaadda dalka Syria ayaa loo qaadi doonaa dalka UK, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Carruurtani ayaa noqonaya muwaadiniintii ugu horreysay ee u dhashay Britain oo laga soo dhoofiyo waqooyi bari Syria oo in muddo ah ay maamuli jirtay kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Carruurtani ayaa kuwooda ugu horreeya waxaa dalkaasi Britain la geyn doonaa maalmaha soo socda. Sababo amni awgood lama shaacin macluumaad badan oo la xidhiira arrinta carruurtani dib loogu celinayo dalka Britain. Warbixin qoraal ah oo ka soo baxday Dominic Raab ayuu ku sheegay: "Waxaanu fududaynay in carruurtaasi dalka dib loogu soo celiyo, sababtoo ah arrintaasi ayaa ah mid saxa oo ay tahay in aan samayno. Waa in aan arrimahooda gaarkaha lagu xadgudbin, islamarkaana lagu caawiyo sidii ay u heli lahaayeen nolol caadi ah." Kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa horaan maamuli jirtay ilaa 88,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ku yaala galbeedka Suuriya ilaa bariga dalka dariska ah ee Ciraaq. Xaaladda dagaalyahanada ajaaniibtaha ee u dagaalamaya kooxdani la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa laga doodaya tan iyo markii laga adkaaday kooxdaasi laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan 2019-ka. Dowladda Britain ayaa intii muddo ahba ka cagajidaysa inay dalkeeda ku soo celiso muwaadiniinteeda ku biray kooxda Daacish ee laga soo qabtay deegaanada ku yaala dhulka ay kooxdani maamuli jirtay.
Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegtay inay waajib tahay in dowladuhu ay dhabarka u ritaan mas-uuliyadda muwaadiniintooda ka mid noqda kooxdaasi Daacish, waa haddii bay tiri aan dacwad looga haysan wadamada laga soo qabtay. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in in ka badan 1200 oo qof oo ajaaniibaha laga soo musaafuriyey dalalka Syria iyo Ciraaq, kuwaasi oo la geeyay wadamada Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Ruushka, Kosofo iyo Turkiga. Alison Griffin oo ah madaxa arrimaha bani aadamnimada ee hay-adda samafalka Save the Children ayaa sheegtay in dowladda Britain ay isbeddel ku samaynayso nolosha carruurtaasi aan waxba galabsan ee dhibaatada badan ka soo maray colaadda aysan waxba ka qaban karin. Waxay intaasi ku dartay in carruurtaasi ay fursad u helayaan inay ka soo kabtaan dhibaatooyinkaasi oo ay ku noolaadaan nolol farxad leh. Waa in aan bogaadinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintan looga dhabayn lahaa, ayay tidhi Alison Griffin. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.